Aaway qosolkii? Aaway faataabakdii? Aaway celiyadii? Iyagiibaa tuulooyinkoodii iminka la gubayo. Yaa Ilaahay, ilaahu nimankaa reer madmadoobe Dhulbahanta yaa naga qabta bay leeyihin ee teknikada la wada yaacaya. Weliba saasaanay ceebe dhicinoo ay weliba nala saa'irayaani. Hadday doonaan nimankaas ilaa Burco way soo socon karaan dee. Mahadha ayay noqonaysaa ceeb. Wallaahi nimankani waa niman goba, waayo Habar Jeclo way suda dhaleen, way u tulanayaan, way u tulayaan, leanno Habar Jeclo ma habaysna, hub ma haysato. Qarankiina waad arkaysaa, Muuse Biixi waa qarankii waa la kashifay, gebigiisii waa la qaawiyey, waa kaasoo ciidankii qaranku taa qalaqaluu ka baxay. Habar Jeclo macawisleyda hala caawiyu yidhi, macawisleyda hala gargaara Habar Jeclo. Halkaasuu maraya Muuse Biixi Cabdi Qarmuun weyne ehlunaar. Annagaa ilmaadare ninka ehlunaarkaas waa ninka dalkii baabiyey ee nus milyan qof khaarajiyey within one year gudihii. Nus milyan qof, ciidan qaran ha noqoto, dadkii reer Sool ha noqoto, nus milyan baanu laanay meel ay mareen oo cagafyo lagu aasay. Waxaasoo araara waxay igu kalifaya, waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo shirka ka socda Burco. Ayaan war buuxa idinka haya. Magacyadooda ma sheegayo, laakiin salaadiin shirka ku jiro Habar Jeclaa baan la hadlay, khayr Allah siiyo. Laba ka midina iyagaabay la soo xidhiidhayba, waayo waabay igu xidhan yihiinoo waxay arkeen inaan anigu garaadadii gacanta ku hayo. Markaa waxay yidhaahdeen, "Samafalow, halkeenu wax ka qabanaa?" Talooyin baan bixiyey. Waxaan ku yidhi, maanta guul iyo gunnimo labaduba garabkiinay ku jirtaa, Habar Jecloy. Taladaa waxaa bixinayay muddo 5 cisho ku dhow ayaa wadahadalkaasi noo socday. Shirkina waa ka bilownay. Waxaan yidhi, gunnimo iyo guul labaduba dhinacino waxba idinka qarin maayo. Waxaan yidhi, Habar Jeclo oo salaadiintoodii faray, Isaaq reerkii la odhan jiray, idinku waxaa iska dhaadhiciseen derbi Isaaq inaatiin, laakiin maanta weli tala gacantiinay ku jirta. Hadda tuulooyin xadka ku yaallaa la gubay, laakiin xaaladdu hadday qaraaraato Burcaa la isla soo gelaya. Idinkana waa itaalkiinu halkuu idin dhigo. Haddee qarankii dhammaa iyo huwantiisii macsamaroon iyo Ciise iyo cid waliba ku jirtay ayaa Laascaanood haysan kari weydee, idinkoo Habar Jeclo oon dhisnayn oo ciidankiina iyo teknikadiina isku dubaridnayn, oo weliba nimankani waa jihaad waxoodu oo way jihaadayaan, aan jihaad diyaar u ahayn, oo guryaha cadada iyo baloodhada wada eeganaya iyo shirkadaha iyo kambaniyada. Adeerow gacaliya, hadda intaan ceeb ka weyne dhicin oo Isaaquna wuu idinku farxaya. Waxaan horta u sheegay Habar Jeclo in cadowga qura ay leeyihiin inaanu ahayn Daarood iyo Hawiye iyo Soomaalida kale, cadowga qura ay Habar Jeclo leedahay uu yahay Isaaq gudihiisa. Aad baa loo necbiyey. Waan ku qanciyey, waayo baan ku yidhi, annagu waxaad tirahdaan Sacad Muuse aanu shuraaka nahay. Horta Ciise Muuse reerkii la odhan jiray, Maxamed Ciise ee reer Burco ee abtiyaashii ahaa, dee iyagu waa afka xataa waabay sheegeen inay idin garab taagan yihiin. Ciise Muuse saasuu isku maydhay, laakiin reerkii magaca Sacsac Muuse haystay ee anigu aan ka dhashay, Muuse Bixi ka dhasheen, kaana ku dhacday, cidda ay la shuraakoobeen Habar Jeclo markii hore jeegaanta la samaysteen waa Suldaan Xasan Qarmuun Weyne oo Xuseene Bokora oo madaxweynaha ilmaadariyiin iyo nimanka Nuux Ismaaciil la Xuseene Bokora iyo reer Samatar. Intaasay la samaysteen shuraakada. Waa saddex reer oo Xuseen Abokor gebigoodaba la isku yidhahdo. Waa jilib yaroo Sacad Muuse ka tirsan ayay aamineen. Khaasatan waxay aada u aamineen nimanka Nuux Ismaaciil la yidhahdo oo u faataa bakliyo yidhi inagu hadaynu nimanka Nuux Ismaaciilna waxa ay u soo dhawaysanayeen Habar Jeclo wax kale muu hayn, nacaybka Garxajis ayay u soo dhawaysanayeen ana in si ay Garxajis daaqada uga saaraan oonu Garxajis xilaal ka qaban. Nimanka Nuux Ismaaciil waxay weligood ka adkaayeen, haddii been kuu sheegay, waa afar qof oo kaaryoona qaado. Waa reer Gadiid iyo reer Shadoon iyo reer Axmed iyo waa afar xoosh Ilaah baa igu oo kaaryoona qaada. Reer Gobdoon oo Ciidagala ah iyo reer Gobdooma dadka weyn war waa caqaar, waa weligood way u diid iyagunbay midda kale Ciidagale isku diri jireenoo maray nacaskan wataan Faysal Cali Waraabeen nadalka yidhahdaan ina hebel baa ku dhashay, mar ay kolba mid ay yidhaahdaan annaga iyagunbay intay lacag isu siiyaan unbay yidhahdaan Siciid Garxajisna fogeeya, Ciidagalaha gudihiisana intay iyagu wataan, intay wataan ha maqlaan baabulaagan laandheere Gorxoji baana yidhahda waa dhigay sabar annagaa ku sheegin runtoona kaahile nacas iyo nacas kula cadday. Maxaa kugu filan? Berigii dhaweyd ee uu soo baxay uu Muuse Biixi iyo ay isqabteen iyo Ciro, inkastoo.